Hashaan waxaa kaa gaday yaa 900 kaa gaday. Haa.
Maanta oo kale maalinta Sabtida waa maalin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan uga duwan maalmaha kale, waxaana mashquul aad u xooggan ah maalinta Sabtida goobaha ganacsiga, wadooyinka magaalada iyo suuqyada degmada. Halka aan ku sugannahay waa suuqa weyn ee degmada Buulobarde, waxaana ka jira mashquul aad u xooggan. Xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, lo'da iyo geela ayaa lagu kala iibsanayaa, kuwaasoo qaarkood laga soo safriyey deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dalaaleyda suuqa ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo faahfaahin guud ka bixiyey qiimaha suuqa maanta iyo maalinta Sabtida sababta ay maalmaha kale uga duwan tahay.
Magacayga Muuse Dhooraa la yidhaah, waxaan ka mid ahay dalaalaynta suuqa Buuloburte. Nabadgelyaa ka jirta, xoolaha waa la kala gataa, wax dhibaataa lahuma jiraan. Geela, neefka geela ilaa 1000, 1200, ilaa halka hooso ilaa 500, ilaa 600, saasaa la kala gataa. Alxamdulilaahi, waa lagu fiican yahay. Erga waxaa la gataa neefka ugu sarreeya $100, $120 waxaa la gataa neefka ugu sarreeya, sidaasaa la gataa. Neefka ugu hooseeyana waxaa la gataa $40 ilaa $50, saasaa wax loo kala gataa, wax dhibaataah uma jiraan. Adduunka waxaanu sheegaynaa marka in nabadgelyadaas ay meeshaan taal. Maalintii Sibdi maalimaha kale waa ka duwan tahay. Mujtamaca bariya qoraxsin aa si fiican isugu yimaad, si nabadgelyo ay wax ku kala gataan. Maalin maaragtay si fiican badeecad ugu kala socoto oo ummaddu isugu timaado waa maalinta Sibdiga.
Magacayga Cilmi Cabdulle Sibriyaa la yidhaah. Meesha joognana waa degmadii Buuloburte. Maantana waa Sibdi. Suuqa geela, gaar ahaan geela jarka 1200, 1100, geela ku xiga 700, 650. Deegaama hoos yimaadaa jiro sida Aboorey oo kale, Afcadoo kale, Mabaaragoo kale, Sagaalgeedoo kale. Intaasba waa ka soo safraan maalinta Sibdiga. Gibigeer meeshaana lagu kala warqaadaa, waa kaa.
Waa suuqa xoolaha maalinta Sibdiga wuxuu uga duwan yahay, tuuloobaa ku xeeran. Tuuladaasu maalinba tuulaa qaadata. Isniin Afcadaa qaadata, Arbaca waxaa qaadata Aboorey, Khamiis waxaa qaadata Halgan. Saasay uga duwan tahay maalinta Sibdiga, marka ay uga duwan tahay maalimaha kaleeto. Maalinta Sibdina beledkaa la isugu yimaadaa Buluurta. Xoolaha qiimuhu waa fiican yihiin, si nidaama waay, waa wanaagsan yihiin, aaday u wanaagsan yihiin xooluhu, aaday u wanaagsan yihiin. Qof kasta oo xoolada keensatay waa ku qanacsan tahay, dadka gadana waa lagu qanacsan yahay, dhibaata kama jirto, ammaankeedu waa sugan yahay, dhibaata kama jirto. Aad iyo aadaa xoolaha loogu qanacsan yahay. Dadku waxay ku soo doonteen xooluhu iyo dadku waa isku qanacsan yihiin.
Waxaan joognaa maanta suuqa xoolaha. Runtii geel badan iyo ari badana la keenay, dad badanna waa maxaan tiraahdaa u soo shaqo tageen oo way yimaadeen, kuwa xoolaha la yimid iyo kuwa iibsanaa. Iibka xoolaha iyo waa dhex galnay iyo ariga iyo waxa dhan si fiican ayay u socotaa. Sidoo kale dadku waxay dareemayaan amni aad u qurux badan oo runtii la helay. Waxaan leenahay suuqa Buulo Burde maanta waxaa laga dareemayaa neecaw, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid kasta ayaan leenahay. Aad buu qurux badan yahay. Adeer macaane, Talyaaniga laga soo bilaabay iyo hadda maalintaa Sibdiga ayaa xoolaha meeshaan lagu kala iibsadaa. Waa wax soo jireena, waa dhaqan. Marka waxaan leenahay maalinta Sibdi waa maalin ay dadka reer Buulo Burde ay shaqaystaan, waa maalin ay suuq leeyihiin, si fiican ayaynu u shaqaysanayaan. Waxaan leenahay dhaqaalo fiican iyo dad fiican iyo dad badan Ilaahay hanoo keenaan leenahay. Annaguna dadka noo imaanayo xoolaha naga iibsana waxaan ku soo dhawaynaynaa goobo amniya, meelo amniya, guryo amniya. Wax la dhibaatay doono iyo wixii la kulmi doonaana male, khawaarijtiina dhulkan way ka tagtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka xoolaha u soo safriyey suuqa degmada Buulobarde ayaa ka warbixiyey halka ay ka soo safriyeen iyo maalmaha ay wadada kusoo jireen.
Garasmaganaa ka soo kacay shalay subaxii, waa soo baxay, qadhaan shalay ku soo horgelay. Xalay waxaan soo ahay Sagaal Geed, saakini halkaanaan imiday, geelaan keenay. Marka geelaan wadnay, geelii marka weli hadda suuquna ashmaahin, waa hadda dhowr beecana waa nala yidhi, laakiin wax hadda suurtagala weli wax ma gadin. Waa ku kaasaa xoolaha wada waa geel iyo awr isku darsan, dad badanaana ku wadnaa xoolahaas. Marka hadda suuqiina waa ku dhex jirnaa, welina waa noo dhiman yahay, waxna waa soo marnay, waxna waa gadnay, waxna waa noo dhiman yihiin, laakiin sida badan waa noo dhiman yahay suuqa.
Marka bacdi duhuraa la ogaan doonaa wixii xaalku suu noqdo ayaan ogaan doonaa. Marka wuxuu ilaahay noo calfana waa arki doonaa.
Waxaan kasoo safriyey xoolaha degmo la dhaho Inamey ayaan kasoo safriyey iyo Sagaalgeed ilaa Deedo iyo Geesamo. Waxaan u soo safar tegey degmada Buulo Burte oon maanta joogo. Beecu waa mid lagu qanacsan yahay, aad iyo aad, 100% waa lagu qanacsan yahay. Sababtu waxa waayin ayaankii ayaa laga dhigay, sibdida ayaa lagu soo koombiyey. Marka markastana ayaanka ayaa sibdiga laga dhigay, waana sibdiga bes ayaa loo soo safar tagaa.
Buulo Burde waa mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan, isla markaana ay ku teedsan yihiin in ka badan 50 deegaan. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanweyn, Buulo Burde.